Dhigaaday.
Iyo owlaadooda ha laga dhex baxo Soomaaliya, reerkan iyo beybigooda iyo owlaadooda, wiilka iyo gabadhaan jecel oo qurqurux badan ha laga dhex baxo Soomaaliya.
Ay, mujada hadda, habar yar.
Haa, waa ujeedaa, waa ujeedaa indhahayga shan.
Waa tii labaad hortiina aan ku baaray.
Hambali, hambali, Istaahilay.
Waa leedahay rey comment ujeedi ka dhamaada style.
Uura leedahay, Istaahil.
Leedahay, waa leedahay 100%. Annagaaba ujeednaba, indhahaygaana ku akhriyay pregnancy test waaye boxka. Ilaahay ka baqa, ka fogaada gabadhaa yartaa. Teeda kale, naagaha ninkan wada jecel dee baby bay u wadaa, ka leexda. Uur baa loo leeyahay kashka ka samra.
Ma kala harayaan ilmaha Ilaahay ka dhex beera ka sheekeeya. Alxamdulilah. Maxaa sheegaysa ree comment style ka ilaaliya stresska maskiintan. Ah, maasha Allah, ka dhiga commentiga dhan hambali style usoo qora, wax kale aa usoo qoranina. Hambaliya macaanto, Ilaah ku adkeeyo, uur waa leedahay.
Uma jeediin laba xaba, tanna haddaan ku baaray, tanna awaltii hore idin tusaayay. Soo ma jeediin? Aayo tan hadda ku baaray waa.
Aad iyo aad.
Soo ma jeediin? Mid daciifa iyo laba xabo waa.
Si fiicanaa loo arkaa hambal.
Okay, midda kore waa midday hadda ku baartay, midda hoosena waa tii hore. Labadaba waa positive, waa ujeediin. Maasha Allah, umul kulaal matagta Ilaaha ka dhigo, afar indhoodoo nabada Ilaaha ka dhigo. Gabadhaan xaamilo waaye. Gabdha stresska laga daayo, dumarland aan isgarab istaagno. Istaahil waa caanteena, waa gabadha noo soo baxday. Hambalyo, fiiri bululeerka dhacaya, hambalyada soo dira, bululeerka soo dira.
Ah, waray, maasha Allah, maasha Allah.
Fur hambalyada, commentiga u fur.
Commenti gabadha, maasha Allah, commentiga laga soo dhigo hambaliyo style ka soo dhiga hambaliyo baayo.
Ramaaniya aawa? Ramaaniya baytistiga soo dir qalbi. Ramaaniya miya? Ramaaniya gabadhii oo reera.
Aramid gasti ku jirta, fiiri.
Istaahil, waa kuusii hambalyeynaa, qalbi shaqan ku jiraaye. I'm happy for you.
Ay Macantahay hay.
Aya.
Hay. Caawa hambalyo, maasha Allah, 20,000 ay sii noqdeen. Martaa Naciimo Joker horteeda ku beeray, 20 ay sii noqdeen, maasha Allah.
Istahil. Hambaliyo, I'm so happy for you. Congratulations.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo macaanto wallahi.
Guuleyso, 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 guuleyso.
Mahadsantihiin.
Istahil, mi maqloosaa?
Haa, qalbi.
Mukudhihina ani sug este testiya waa hadhootii qaada hadana mukudhihina ani makil hadleysi sheegaysi. Masha Allah, wow, I'm so happy for you. Masha Allah, masha Allah.
Maasha Allah.
Wallahi walac nuu kusugo istaahile Ilaahay ku ani walaca urku nacba.
Ya.
Masha Allah, walac alla walaca kusugooye.
Wallahi.
Ku adkeey macaanta, walaa walaca wuxuu yahay mafahanta. Dadka isku mid ma ahan, gabdhaha qaar aniga key waa different, mafahantay. Gabdha qaar wax cunana way jiraan.
Istaahiley, dhammaantiin raali ahaada, salaamada horta. Istaahiley, wallaahi bilaahi talaa, walaashayaan jeclaa hataa kowdhe. Ilaahay horta owlaad, Ilaahay owlaad khayr qabtaa ku siiyo.
Waa isii abaya macaan.
Maya, waa kuugu sii duceynaa macaanto, hambalyo. Sababtaan kuu dhaha makuu sheegaa?
Laba xabo waaye, laba waaye, soo ma jeedid daciif.
Haa, congratulation xabiibti, Ilaahay owlaad baari oo dhabta saarata horta ha ku siiyo. Gabadhaana horta walaa horta ha loo duceeyo Istaahil. Istaahil sideeda kaleeto qofka ee tahay maaragta iyo waxaa la fiiriyaa maogtaha rabitaanka
Shalay way ahayd markii dhahaysa Ilaahayna waa Ilaahay awoodiisa ka warraba.
Wallaahi waan ooyay, waan arkay shalay.
Ilaahay awoodiisa weeyaan.
Awoodda Ilaahay ka
Wax kalaa rabaa Istaahil kuu sheego intii hilmaamin. Sorry you guys. Istaahil waxaa ku dhahalaya Red Bullka energy drinka caawin, okay? Red Bull iyo any energy drinkiska caawin, please. Kaas iska jooji.
Koofeena ha cabin dheh.
Ha, coffee kana iska yaray. Kasta waa caawin kartaa, laakiin coffee ka yaray.
Hay, diyaar waaye.
Koob caana cab markay seexanayso.
Mid kale ugu daraa saxaaba inay dhafarta joojiso oo habeenkii 3 saac seexatid ugu dambayn. Istaahiley hooyaa noqonaysaa, okay?
Sax.
Fiidka waa inaa seexatid maalin oo dhan, asxaabta la baashaal, waqti la qaado, habeenkii ja timekaaga sistameereyso amoore, okay?
Sax ayaa.
Ilmo yaroo qurux badan oo istaahil u eego, saa dhabta ugu haysa, sidoo isfiirinaysiin oo laabta gelisid aa Ilaahay ku weydiina, Ilaahana ha ku adkeeyo. Aamiin u dhaha saxaabi, ducadeena Allaha aqbalo. Ah, Allahumma laka alxamdu awoodda Ilaah.
Gabadhan wallahi Istaahil, wallahi maskiin waay. Istaahil maskiin waay. Waa qof iska qalbi wanaagsan.
Ani waa degana waa.
Ilaahu rabbi raxmaano oolaaday dhabta saarta sii.
Aamiin. Dad kala soo qaba istaahil, ani waa degaya.
Wallahi wallahi way iska
Uur waaba leeyahay, Ilaahay ii adkeeyo ilmaheyga.
Haa, Ilaahay ha kuu adkeeyo walaashay.
Waxaa Faysaay, waan ku salaamay adigana macaanto. Ilaahay ha u adkeeyo. Wallahi xoog baan ugu faraxnay dhammaanteen. Allaha kuu adkeeyo, mataana Allaha kaaga dhigo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Amiin yaa maadaama kugu farxnay.
Mantaana ma hayn karaa, mantaana ma hayn karin.
Waa haynaysaa hooyo, ma daasho hooyo, ma daasho hooyo macaan, ma daasho. Wallaahi saa u farxay waa ooyay.
Shaqo full job waaye.
Saa u farxay.
Xanuun waaye ogaawnayo.
Ma ilmaha
Wallaahi.
Laba jeeraa la fooshaa, hal mar xataa ma la foosho.
Wallaahi aniga istaahil weliga leefkaaga ma soo qabsan adoo calool xumaanaya. Markaan ku arko waan kaa cararaa, laakiin shalay waan kula ooyay markaa dhahaysa wehel baan rabaa, wehel baan rabaa. Wallaahi saan kugu duceynay. Ilaaha waka adigana hadalkaaga Ilaahay ku aqbalay.
Ilaah waa kaa farxiyey maanta, maasha Allah.
Ah, allaahuma laku alxamdu, allaahuma laku alxamdu. Ilaahay u mahadnaqaysa. Istaahil hooyo noqonaysa. Hadiyadda ugu horeysa anaa soo diray insha Allah beybiga.
Maasha Allah.
Aniga
Hadda dharta masii gada karaa, dharta bibiga musii iibi karaa?
Oo annagaa kusoo diyaarinay, adiga naftaada, fruitkaaga, cabitaankaaga, adduunkaaga, jadwalkaaga sax. Dharka annagaa kuu joogna.
Ah, dharta waa usii diyaarin karaa, soo maaha?
Anagaa soo diyaarina, may anagaa soo diyaarin.
Number one waxaad tagtaan iyo dhakhtarkaaga waa inaa u tagtid istaahile, dhakhtaradaada, faytamiinadaada, jadwalkaaga, waxaaga oo dhan waa inay kusoo saxdo. Ma fahantay?
Sax.
Waqtigaa dhalaysa kuu sheegaysaa xataa markaad tiktok tagtid.
Insha anagana habeen maalin baan kusoo duceynayna.
Dharta usii diyaarina hadda, dharta usii diyaarina.
Yaa tiktok tagtadi.
Horta maya, tiktoriso waa ii ballansantahay, termiinaad haystaa, ma fahamtay?
Faytamiinada waa inaa oo faytamiinada uurka ilmaha.
Kadib Kadib hadduu wiil noqdo ama gabar ee noqoto, dharta bibiga usii diyaarina. Abaayo, maalin xasanoo tariinta saarno cunug yar oo wiil yar, anadina wiil dhalaa rabaa ama gabar inaa dhala, wuxuu Ilaahay isiilaad wiilasha ila qurxan ayaantaan ma aqaan wala.
Ayaanta wiilaa dhalaysaa, wiilka dharkiisa anaa soo diray.
Abaayo, isu dharto tariin maalin dhaxaas anoo saarnaa wiil yar oo cadaan ah oo tinta ka xiiran. Dadka cadaanta moota ajaanibta Soomaalida ilmahooda markuu bilo jiro wiil tinta uma xiiraan, laakiin dadka cadaanta food yaray u yeelaan, qoor xiiray u sameeyaan. Wiilkii qoor xiiroo lahaa wuu yaraa, bilooyin oo jiro tariinoo ila saarnaa. Ii alle markaas oo dhaa qoslaa farxad anigi.
Wallahi istaahil hooyanimada waa ka go-an tahay. Ilaahay mid ay ku faraxdo ay ku indha doogsato ha siiyo, Ilaahina ha u adkeeyo. Wallaahi bilaa istaahil waxaa waaye waa qof, wallahi waa qof inta badan hooyanimada aad u jecel. Gabadhan markaan TikTok soo gelaysaba waxay dhihi jirta, wallahi aniga inaan hooyo noqdo, owlaad dhabta saaro waan jecelahay.
Faysa, aan kaa dhex gala sheekadee macaan badane. Wallaahi bilaahi mar kasta maaragtay oon arko caloosha iga hori jirto, weliga leefkeeda ma imaanin iyadoona aan la hadlin anoo keligaya. Wallahi waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, xataa gabadh kasta, Ilaahu qof kastoo ilmo rabo Ilaahu hooyo ka dhig. Aniga saan u jeclaa, subxaan Allah, adduunka wax igalma jecel inuusan jirin uma malaynayo. Waxaa laygu dhihi jiray, dadka ilmaha jecel ilma ma dhalaan baa laygu dhihi jiray. Ilaahayna waa isiiye, allahuma lakul xamdu. Haddana sideedii baa cabsani jiro. Qof kaste waaba dhaqankayga, waaba hadalkayga. Ilaahu waad isiisay, inta haysana Ilaahu si, Ilaahu si, yaa rabbi alcaalamiin. Wallahi afkayga carabkayga wuxuu ku dhex nooshay.
Aniga hadda hooyaan ahay, laba carruur ii joogto, Ilaahay.
Maasha Allah, Ilaah kuu barakay macaan badane.
Yarkaa.
Dee ilmahaas Abriil buu calooltala soo moodid, Abriil buu calooltala, waayo May maanta waa 4, May maanta waa 4. Ilmaha May muu calool tirin, May waa 4 maanta. Ilmahaas Abriil buu calooltala because way muuqdaan ilmahan, way muuqdaan ilmahan. Abriil buu calooltala say aniga ila tahay, say idinla tahay?
Istaahile laba diidin hadday tahay oo laba jeer aa
Asxaabi, please, maasha Allah usoo dhaha, maasha Allah
May 4 beri le marosaayo, 4 beri ilmaha ma soo baxaa?
Maasha Allah Tabaaraka Allah, tuu isha nacabka isha.
Maasha Allah u dhaha, Ilaahay nagu dhaarshay walaalayaal.
Horta dhegeysta maabarya, Abriil ilmaha maa soo baxaayo?
Maya, May maanta taariikhda 4 ay maraysaay, 4 taariikh maraysa maa soo baxaysa ilmaheeda maya dhe.
2 bil.
Marka ilmahan waa Abriil de, Abriil waaye, Abriil dhexdeedan qaaday because dhiigga Abriil baa ka qubaystay.
Wow.
Ah.
Istaahil, anaaba kuu sheegay saas markaa ugu qubaysta Ilaahay ilmaha uurkaada ku beeray, maasha Allah.
Istaahil, waxaa dhahdaa alxamdulilahi shukri, alxamdulilahi shukri, Ilaahay u mahadnaq, Ilaahay u mahadnaq, farxadda Ilaahay ku siyaadiyo, xoogaa u faraxsanahay, wallahi bilahi tallahi. Allaahuma laku alxamdu, allaahuma laku alxamdu, asxaabi, please, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Uur qaada ninkaa qanjo weyne.
Waa ilmahaaga abood afka kala bax wiilkaaga wiilkaaga.
Qanjo weyne Uur qaada.
Istaahil, wiilka maxaa u bixinaysaa? Magaca noo sheeg.
Ya.
Wiilka, babyga, wiilaa dhalanaya, ishaarta waa wiil, insha Allah.
Wiilta waxaa u bixinayaa Hanad, inaan u bixiyaa jeclahay.
Maasha Allah, Hanad geesi Allaha ku siiyo wiil iyo gabadhba.
Waaba ku hananaysaa kii aa ku hananaysa waayo magacaas waa khalaas.
Laashay star.
Maahir ama Maahir baa dhahayaa, Maahir.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay horta in afar indhood oo abshira oo isqabto caafimaad qabo horta Allah.
Aamiin. Dadkan commentiga xoolo miya? Xoolo, maasha Allah, may dhahaan gabadhaaba Ilaahay farxaddu jeclaa uu siiya, acuudu billah.
Comment
Soomaalida waa saas moogtaa, qofka waa ka
Waa xaasidiin wayaan, wallahi billah. Aniga waxa lagu qosla meesha ma yaala, farxad iyo hambalyaa taale.
Istaahil. Abaa, faatixada ha lagu marno hal mar, please.
Hal mar aan u wada duceyno, inta kor saaran qolada dalqada waaweyn hoos qoslaysa, maasha Allah dhaha gabadha.
Isha cadow Ilaahay inuu ku qabto, isha uurka dadka ka naxeen.
Hooyo
Intiina hadda fiiri, intiina maasha Allah hooyaa tihiin. Faiso hooyo waaye, gabadhan talamaami hooyo waaye, kulligiin maanta waxaa aaminsanahay waxaa hooyo ahayn way idinku yartahay. Dhammaantiin hooyaa tihiin, waa ina dareemaysiin xanuunka, ma fahamteen? Qofkii maanta wax soo dhala hooye baa kula dareemi kara naagtala Laakiin naagan wax dhalin ma ku dareemi karto.
Anagaa soo dhalna.
Waa runtaa.
Dareemayso, Ilaahay ha dareensiiyo, wallaahi bilaahi. Istaahilay shalay sida u ooyay haadha walaalay, sida u ooyay, wallaahi Ilaahay baa ii arkay. Markaan videogaa ka arkay, wallaahi macaan badane.
Faisa, Faisa, wax yar suga no, Faisa, wax yar suga.
Wiilkayga yar ee Salmaan markuu sanad jiraan dhaawacmay. Hadda wuxuu jiraa waa 12 sano oo wuxuu bixi oo buuxina October hadduu Ilaahay caafimaad ku geeyo. Wiilkaas ani dhabteed kuma soo korin, yacni hamigii ama maaragtay hamuuntii hooyonimo looga baahnaa igamuusan helin, hooyadayaa soo korisay. Laakiin hadda waxaa wax mararka qaar waxaas dhaha hooyana waa tahay, hooyana ma tihid, sababtoo ah ilmahayga gacmahayga kuma soo korin, mogta.
Sax.
Qadaraana keentay. Markaa arka baby yar salot, alla hooyo, haddaa maanta baby yar dhali waa dhahaa, anoo hadda laba heesta waaya Ilaahay siiyey. Markaa arkay baby yaroo la wado wado, waxaa ir alla kanoo kale hadduu Ilaahay isii lahaa wax ii dhaca lahayd. Yacni hanka hooyanimada ma dhammaato.
Ilaaha ku siiya abbaay, haddana nin guurso waa helaysa.
Raxmo abaayo, hooyanimada waa raxmo.
Maya, maya, waa helay abbaay, nin guurso, ma fahamta? Waa helay, nin guurso.
Sama alle.
Taana helay.
Hooyanimada dhedheel ma Ilaahay.
Waa guursanaa, igu halay, igu halay.
Ilaahay ilmaha noo barakeeyo.
Istaahil, haddo meesha waa tatacday, tatac Faiso, meesha intaas ay Jarmal joogto. Faiso, baasha talaqaad caloosha ilma dhal, ma fahamta? Hadda maalintaa Jarmal ilmahanaysa Faiso, haddaa cunug dhal leed, cunugteeda meeqa jiro aalahay? Xoogaa isocod buu baran lahay.
7 jir buu ahaa lahaa.
7 jir oo aalahay, cunugku oo maaragta ku tarab wehelku buu ahaa lahaa.
Allah, soo maaha.
Ah.
Is adkeynayo waa
Baasha talaqaad abaay, baasha talaqaad.
Soo tuu soo dhe, waa kala qaadinaysaa.
Too dhal.
Maasha Allah.
Taana ilmo ku caawiya dhal, insha Allah.
Waa warkaa.